بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii toddobaad ee kitaabkii irshaadka ahaa, qeybtii guurka. Casharkeennu wuxuu ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdaa khiyaarka guurka. Mathalan ba waxaa jira cilado ninkii iyo xaaskii haddii ay yimaadaan meesha ay u kala fasaqo karaan. Wuxuu kaloo fasalkan ka hadli doonaa icfaaf waxaa la yidhaahdo, waalidkii haddii uusan qarash haysan uuna xaas u baahan yahay in loo guuriyo, waajib inay tahay. Addoonkii mathalan ba xilligii la is adoonsan jiray in la guuriyo iyo tawaabic. Markaasuu yihi: faslun fii khiyaari nikaaxi, nikaaxi khiyaarkiisa ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu ka waramayaa nikaaxa khiyaarkiisa iyo oo macnaha mathalan haddii waali jirto, haddii oo maaragtay baras uu jiro, haddii uu jiro judaamka xanuunka leeraa, isagaa soo wada waxyaalaha loo kala fasaqdo. Iyo wal icfaafi, dhowristii oo waalidkii la dhowro oo loo guuriyo, iyo wa nikaaxi alcabdi, addoonkii oo maaragtay la guuriyo, iyo wa tawaabicaha, masaa-ishaas tawaabicdeeda. Alkhiyaaru, khiyaarkii oo loo khiyaar lahaada guurka in la fasakhi karo, fawran xaalu yahay kii degdeg ah, lijaahilin yahbutu wuu sugnaadaa, lijaahilin qof ka jaahila ayuu u sugnaadaa. Ceebaha guurka, ceebaha soo socda qof markii hore aan ogeyn ayuu u sugnaadaa. Bibarasin, bisababi barasin, baraskii sababkiisu ugu sugnaadaa. Xanuunka baraska leeraa haddii laga helo kan kale, kan oo ka jaahilka ahaa oo xanuunkaas aan ogeyn ayaa fasakh leh. Wa judaamin, judaanka xanuunka leeraahdo sababkiisu ugu sugnaadaa. Wa junuunin, waalidii ayuu ugu sugnaadaa. Intaas waa caam oo ceeb caamaha la yidhaahdaa, ceeb oo caamahoo guud ayaa la yidhahdaa, ninka iyo gabadhaba waa laga heli karaa. Hadda wuxuu noo sheegayaa laba ninka ku gooniya iyo laba gabadha ku gooniya. Wajabbin, go-naantii ayuu maaragtay ku sugnaadaa, oo ninkii xibinkiisiiba go-an yahay, xibinkii taranka ee dakarkii ayaaba go-an. Hadduu rabo bacdalwadi ha go-o, walow jabbathu, ayadoo haba ka goydo. Mar haddii xibinkii taranka uu ka go-an yahay ninka, galma suurtoobi mayso. Haddaan galma suurtoobinna, dhowrsigii guurka loogu talagalay suurtoobi maayo, ayadana ninka waa ay ka fasakho kartaa. Wa bicunnati mukalafin, ninkii mukalafka ahaa ciniininibadkiisa ayuu ku sugnaadaa, bisababi cunnati mukalafin, oo waxa weeye haddii oo ninkii uu xibinka taranku ka fadhiisto oo uu gabadhii u galmoo waayo, tii hore waa ka go-naa, tanna waxa weeye dareenkiiaba ka tegayba, ayadana waxay leedahay fasakh. Marka mukalafa la yidhi haddii uu yahay saqiir ama uu majnuun yahay kama ma jirto taas, oo khayru mukalafkii hadday kasoo dacwoto warkiisa la dhegeysan maayo. Wa in calimad, haba ogaato, oo marka inuu ciniin yahay haba ogaato. Mathalan ba guur hore ayaa soo dhex maray, ku ogeed ciniinnimadkiisa, waa kala tageen, mar dambe guursatay. Marka markaan dambe guursato, haddii ciniinnimadka ay ku aragto, waa ay ka fasakhi kartaa. Laa bacda watin, galmadii bacdigeed fasakh ma leh, fiihi nikaaxan dhexdiisa ugu galmooday, oo marba haddii uu wadiyey kabacdii haddii ay tiraahdo waa ciniin, laga yeeli maayo, maxaa yeele intifaaciisay aragtay. Labadaas marka oo jabbiga iyo ciniinnimadku ninkay gooni ku yihiin. Hadda laba gabadha gooni ku ah. Wa rataqin, wa bisababi rataqin, xirnaantii meesheeda oo hilib u xiray, xibinkii taranka gabadha ayaa hilib xiray, ayaa fasakhu ku sugnaadaa. Iyo wa qaranin, bisabab qaranin, laftii ama maaragtay geeskii ayaa uu ku sugnaadaho, xibinkii taranka gabadha ayaa xiran, waxaana xiray laf. Marka rataqu hilibaa xiray, qarankana laf ayaa xirtay. Marka ayadana labadaas mid ka mid a haddii laga helo, fasakhu waa ku sugnaada, oo gabadhii uu xibinka taranku xiran yahay, maaragta lafa xirta ama hilibka. Waxaa lagu daraa haddii ninka xibinkiisa taranka uu aada u weyntaho, cabaalatu dakar la yidhaahdo, iyo gabadha dayqulmanfad, haddii xibinkeeda taranka uu aada u yaryahay, labadaba waa lagu daraa, kitaabuhu waa ku daran. Wain taraa, wain taraa'adan kitaabaha nusqooyinka qayb waxay qoraan nusqooyinka hore wain tara'aa, yacni rataqa iyo qaranku gadaal haba ka yimaadeen, laakiin nusqooyinka dambe Daabacadaha dambe sida Daarulminhaajka waxay qoraan wain tara'a haba soo kordho, yacni wain tara'a kulu maa dukira, waxyaalaha la soo sheego o dhan ha soo kordheen bacda alcaqdi iyo qabla alwad'i mutlaqan, ama maahane bacda alwad'i ha soo kordheen cunada wixii cininnabadka wixii ka soo hara. Marka gadaal xataa hadday ka yimaadaan waa fasakho kartaa. Laa bacda bur'in, raysi bacdigiis ma leh ikhtiyaar, oo haddii qofkii uu rayso mathalan gabadhii maxalkii waa xiraa oo laf ama hilibaa ku xirnaa, inta la qalay ay raysato oo caadi maxalkeeda noqday, wax ikhtiyaara markaas ma jiraan fasakha. Wa furqatin walaa bacda furqatin, kala tag ka bacdina ikhtiyaar ma jiro oo khiyaar oo fasakha ma jiro, oo dhimasho lagu kala tegay ama furin lagu kala tegay, maxaa yeele guurkiiba waa dhammaaday. Weliweliyin waxaa u sugnaaday ninkii weliga ahaa cadlun meermeerin iyo diidmo uu diido, iyo wakhiyaarun khiyaar bicaamin ceeb guud uu ku diido, ceebkaasoo qaarana binikaax nikaax la xiriirsaday. Waxa weye ceeb caama iyo waxay kala yihiin ceeb khaasa. Ceebka caamka waa waalida iyo baraska iyo judaamka, laakiin ceebka khaaska waxa weye ninka hadday tahay waa xibinka ka go-an iyo ciniinnimadka. Gabadhana waxa weye waa qarnigii iyo radqigii, labadaas wey, qarankii iyo radqigii. Marka haddii uu mathalanba ninkii waalan yahay ama uu baras qabo ama uu judaan qabo, weligu gabadha waa u diidi karaa gabadhiisa in loo guuriyo ninkaas. Marka weli weliyin waxaa usugnaaday qofkii weliga ahaa cadlun meermeerin iyo diidmo bicaamin bicaybin ceeb sababkiis uu ku meermeeriyo, ceebkaasoo caamin guud oo saddexdii baras iyo judaam iyo junuunkiiya, ceebkoo qaarana binikaaxi nikaaxa la xiriirsadaa layiri hadduu gadaal ka yimaada ku baxay. Wa khiyaarun khiyaarna waa lee weligiyo bicaamin ceeb caamhu ku leeyahy, ceebkoo qaarana binikaax la xiriirsaday, oo haddii ceeb guurka la xiriirsata ay jirto gabadhiisii ay nin ceebtaas le oo waali ama judaam ama baras ay nin qabo haddii loo guuriyana, asana khiyaaru leeyahay inuu ka fasakho weligu waa leeyahay. Laakiin ceebka khaaska ahay oo jabigii iyo cininibadka asoo khiyaar kuma leh. Walahaa gabadhii la fasakhay waxay leedahay mahrun, mahru mathala leedahay biwadin bisababi wadin, galmadii sababkeeda, oo gabadha haddii la fasakho mahru mathal ayay leedahay haddii loo galmooday. Meherkii musamihii male markaas, maxaa yeele ninkan xibin naaqis ku raaxaystay. Wa musaman kii la magacaabo ayay leedahay in xadatha ceebka hadduu soo kordhay bacdahu bacda alwati, markii loo galmooday kabacdi. Oo waxa weye markuu ninka u galmooday kabacdi, markuu u galmoonay hadday caafimaad qabtay, laakiin markuu u galmooday kabacdi ceebtani ay timid, waxa uu leeyahay ay leedahay gabadhaasi meherkii loo magacaabay, maxaa yeele xibin kaamila ayuu ku raaxaystay. Ka riddati gaalnimadkiiba lamida, yacni kal faskhi biriddati, fasakhi riddada lagu fasakhay, oo waxa weeye haddii qabla alwati ay tahay fasakhaas uu ahaa gabadhaas waxba maleh. Haddii ay bacda alwati ay tahayna waxay leedahay mehrulmathal ayay leedahay, ayna ka jaahil ahayd taxriimka. Waa yahay, waa saas macnaha. Haddii oo uu ku dhex wadiyo riddada dhexdeeda ayna ka jaahil ahayd taxriimka, waxay leedahay mehrumathal. Laakiin bacda alwati hadduu yahay fasakha riddada lagu fasakhay, waxay leedahay musamaheedii ayay leedahay, laakiin asaga riddadiisu meherkay kala baraysaa. Wa bikhulfi shardin qusida, hadda ceebihii kale waa noosoo, hadda waxyaalo kale ceebahaas waa ka soo baxnay, ceebihi waa ka soo baxnay. Hadda shardigii la galay ayaa la waayey, ama maladiya maaragtay wixii uu malaynaya waxaan ahayna soo baxay, ama xornimadaa timid, masaa-ishaas hadda ka gelayna halkan oo iyana fasakha keena. Wayahbutu lfaskhu, fasakhi waa sugnaadaa bikhulfi shardin, shardigii oo guub noqday, shardigii oo la waayey, shardigii oo qusida loo qasdo. Oo waxa weye gabadhan wuxuu shardistay inay bikaaro tahay ama ay xor tahay, hadhow markii loo guuriyey waaba laga waayay shardigii, bikaaro maaha thayibay noqotay, shardigiisi waa eber, xoriye uu shardiyey addoonay noqotay. Haddii marka la waayo shardigaasi oo shardigii u xirtay la waayo, waxa weeye waa uu ka fasakho karaa. Laa xuriyataha, laa bikhulfi shardi xuriyatiha, ayada xornimadkeeda oo shardigii uu shardistoo la waayo fasakh kuma samay kara ninku ligayrin hayr haddii loo nisbeeyo. Asagu hadduusa xor ahayn, ligayri xurin wey macnaha, asaga hadduusa xor ahayn uuna shardistay gabadhan inay xor tahay ee hadhow ay codaato inaysan xor ahayn, fasakh male ninkaasi. Wa nasabin walaa bikhulfi shardi nasabin, nasab shardigiis oo maaragtay la waayeyna asagana khiyaar kuma leh oo fasakhi kuma banaana ligayrin gayri Nasiib keyrkiisa, qofkii nasab kale keyrkiisa. Oo mathalanba qof aan nasab lahayn oo qof meel laga soo helo laqiida ayaa wuxuu shardaystay gabadha loo guurinayo inay tahay gabar nasab lahoo abti dad fiican ka soo jeeda. Asagiina qof nasab lamaahan. Hadhow gabadha waxaa caddaatay inay iyaduba isagoo kaleto laqiido tahay, meel laga soo helay. Marka asagana ma dhihi karo shardigaygian waaye waa ka baxay, ma dhihi karo markaas. Wala taas waxaad shardigii oo la waayo, halkan maladii oo la waayo. Macnaha wuxuu maleeyay gabadha mathalanba inay bikaaro tahay, garoobay noqotay, ama inay muslimo tahay, ahlu kitaabay noqotay, ama xor inay tahay, addoonay noqotay, waana u xalaal addoontu. Maladii siiyaa maaragtay waxaan ahayna uga soo bax meesha, shardina ma ahayn. Taas maladaas la waayey, wixii uu malaynayo la waayey, wax fasakha ma keenayan. Walaa khulfi dhannin, maladii oo khilaafkeed uu yimid oo guub noqoto, yacni wuxuu malaynaya waxaan ahayn meesha ka soo baxeenna khiyaar ma sugayo, ilaa xuriyatahu, xornimadkiisa ma ahan. Oo waxa weeye haddii mathalanba uu malaynaya inay muslimo tahay, ahlu kitaab noqotay, ama xor ay tahay, ay addoon u xalaala noqotay, ama ay ahayd wuxuu bikaaru maleeyo thayib ay noqotay, maladaas waxba ma tarayso. Hadhow hadday tii cagsiga noqoto wax maladu ma sheegayso. Ilaa xuriyatahu, xornimadkiisa ma ahan. Oo haddii ay malayso gabadhani xor inuu yahay oo addoon u caddaado, fasakh way leedahay. Waxaa la mid a salaamatahu min alcuyuub, inuusa ceeba lahayn ayay malaysay, hadhow ceebu yeeshay, taasna fasakh wa keenaysaa. Halkan wuxuu noo sheegayaa masaa'il kaluu noo sheegaya marka oo hadda fasakh ka duwan. Wa waladu man, gabar caruurkay dhashay, mantaasoo baanad caddaatay amatan addoon u caddaatay, xurun xur weeye. Mathalanba ninkaani addoon ma uusan malaynayn gabadhan uu galmoonayo oo loo mehriyey. Hadhow markii uu u galmooday ayaa waxaa caddaatay inay tahay waxa u galmooday oo loo mehriyey inay addoon tahay. Cunugii meeshaas ka dhashay waa xor. Hadduu rababa xataa ninkaas loo mehriyey addoon kale ha ahaado, wuxuu noqonaa cunugii xurun bayna raqiiqeyn. Marka maadaama uu malaynaya xor inay tahay, cunugii meesha ka soo dhashahay waa xor. Waayahay, walisayidihaa, addoonta sayidkeedii waxaa u sugnaaday, walow jaddahu, cunugii awowgiis haba ahaado sayidkaasi, qiimatu yowmi khuruujin, cunugu maalinka u dhashay qiimihiisa, maalinkuu soo baxo caloosha hooyadiis ka soo baxay qiimihiisuu leeyahay. Sayidku waxa weye mathalan ba adoonti gabadh addoontiisii ayaa loo galmooday, cunug xor hay dhasha soo mahan. Haddii oo yani la ogyahay addoonnimadkeeda, cunugu addoon u ahaa lahaa. Marka maadaama cunugii uu dhaafay oo uu xor noqday, asaga cunugaas qiimihiisa maalinka u dhashay qiimihiisa ayaa sayidka addoonta iskalaha la siinaya. Laa mayitan, laa in kharaja mayitan, cunugaani haddii uu soo baxa isagoo meyda, sayidku waxba male, maxaa yeele waxa gaaray oo uu ku soo baxay lama yaqaan. Wa bijinaayatin, wain kharaja, cunugu haddii uu ku soo baxo bijinaayatin, dhaawac la gaarsiiyey oo ku dhacay, sayidku wuxuu leeyahay cushru qiimati ummihi, hooyadiis qiimaheeda oo 10 loo dhigay meel kamida uu leeyahay. Markaas haddii uu cunugu nabar inta gaaray uu sidaas caloosha uga soo baxay, qiimada yaa dhiibaya markada. Walazimad, qiimadii waxay ku waajibtaa dimata cabdin, adoon qoortiisa, dimadiisa, addoonka oo zawjka ahaa ayaa lagu yeelanayaa. Oo waxa weye dimaday ku waajibtaa, waxa weye macnaheedu hadhow markii uu xoroobaa laga rabaa. Ka mahri mithlin, mehrumathalba la mid ah, mehrumathalkaasoo wajaba waajibay biwad'in, galmo ku waajibay, bifaasidin ugu galmoodo. Oo waxa weeye dimaday horta ku waajibaysa qiimadaas, oo hadhow markuu xoroobo aloo raacanaya. Oo waxaa qiimadan ay la mid tahay addoonkii laftigiisa haddii uu gabar guursado asagoon idan iyo midna haysan, nikaax faasiduhu mathalan ugu tagay, binikaaxin faasidin uu ugu galmoodo, mehrumathala waajibaya. Mehrumathalkaasna waxaa loo raacanayaa markii uu xoroobo. Ka mehru mithlin ba lamida, wajaba waajiba biwadin galmo, bifaasidin mehru guur faasidana uu ugu galmoodo. Laa bimuqtadaa idnin, idan kii uu keenayay haddii uu yahay, laa in sadara alwatu, galmadu hadday soo fushay, bimuqtadaa idnin, sayidka idankiisa waxa uu keenayay haddii uu galmoodo maya, oo sayidkiisaaba u fasaxay nikaax faasid inuu guursado, kabacdi ayuu soo guursado waana u galmooday, qiimadii waa waajibaysaa. Laakiin addoonka kasabkiisa iyo shaqadiisa ama maalo tijaaradiisa ay ku waajibaysaahe, dimadiisa kuma waajibayso. Haddaba ninki addoonkii ama maaragtay qofkii la dagay meheruu siinaya gabadha hadduu u galmoodo maahan, soo maahan? Meherkiyaa yuu u doonanayaa.
Wuxuu yidhi warajaca waa laabtaa ninka la dagay. Warajaca almaqruuru ninka la dagay waa laabtaa bacda gurmin gudid ka bacdi lilqiimati uu gudo wuu laabtaa. Bihaa qiimadii ayuu u laabtaa, qiimadii uu gudo waa u laabtaa. Calaa dimmati khaarin qofka dagay qoortiisu ugu laabto, qofkaasuu ku yeelanaya oo qofkaas wuxuu noqon karaa weligii ama zawjadu noqon karaa. Laa bimahrin, laa yarjicu bimahrin, meher uma laabto oo waxa weeye qiimadii kaluu dhiibay ayuu u laaban karaa, mahana cunuga qiimadiisii yee uma laaban kara meherka laftigiis. Maxaa yeele meherka waa uu tagsiiyey gabadha, waa u galmooday litafwiitihi weye, waa u galmooda, marka meherka uma laabanayo. Qofka wax dagi karaa waa kee? Qofka wax dagi karaa waa weliga mathalan iyo zawjada ama wakiilkii sayidka, laakiin sayidka laftigiisu ma noqon karo qofka wax dagaya. Wainamaa yaqaru waa uu dagaa caaqidun, qofka wax guurinaya ayaa dago weligii ah ama wakiilkii sayidka. Wa hiya aw hiya ama ayada wey, ayadaa wax dagi karta oo dhihi karta xora ahay. La sayidu laakiin maya, sayidku hadduusan safiih ahayn ma dagi karo, hadduu yidhaahdo waa xor, xorayba noqonaysaa. Halkan wuxuu kaloo noogu sheegaya masale kale oo waxa weye gabadhii waa addoon, ninkeeduna addoon weeye, waa ay xorowda. Marka iyadoo ninkii addoonka uu qabo ayay xorowday. Haddii nin addoon iyadoo uu qabo ay xorowdo waa ka fasakha kartaa. Wa khuyirad waa loo khiyaar geliya gabadhii, oo waxay leedahay khiyaar inay nikaaxa fasakhdo bicitqin, bisababi cidqin, xoroobid sababkeed ayaa khiyaar lagu siiya. Cidqigoo tama dhammaystirmay taxta raqiiqin, taxta dii riqin, addoonnimad mid u saaxiiba hoostiisna ay ku xorowdo. Oo waxa weeye ayadii ninkuba addoon ay ahayn, ayadii xorowday. Mar haddii ay xorowday waa ka fasakha kartaa, waa ka fasakha kartaa asagii intuusa xoroobin. Laa fii xaali sikarin, haddii ay yar tahay maya, oo ay saqiir tahay ma fasakho karto haba xorowdee. Wa junuunin, walaa fii xaali junuunin, wali xaaladeedna maya, waa ay waalanta, iyana fasakh ma jiro. Xataa takmula, ilaa ay dhammaystiranto kaamilowdo oo ay saqiirnimadkii ka baxdo qaangaar noqoto, ama ay ka baxdo waalidiiyo ay noqoto qof maskaxdiisu fiyowdahay. Walaa in cataqa, haddii uu xoroobana maya qabla alfaskhi, inta aysa fasakhan ka hor haddii uu asagu xoroobana ayadana ma fasakha karto. Hadduu xoroobana ma fasakha karto. Walaa qabla watin, galmo horteed haddii, walaa qabla watin, galmada horteedna ma fasakho karto. Walxaal hiya iyadu xagga qiimaheeda thuluthu muctiqin, nin muctiqa thuluthkiis ay tahay, muctiqaasoo mariidin xanuunsan. Waxa weeye gabadhan waxa xoreeyey nin xanuunsan, ninkaasina waa macnaha xoolihiisa thuluthkooday noqonaysaa. Marka markaas hadday xorowdo xoolihii thuluthkood ay tahay, inta ninka uga galmoodo addoonkan ay qaba iyada ilaa uga galmoodo ma xoroobi karto. Meherkeedii haddii maaragtay mathalan ba aan loo galmoon waxay ka ay saa ku fasakhato meher ma yeelanaysa. Hadday meher yeelo weydana thuluthkii ka yaraanaysa, hadday thuluthkii ka yaraatana xornimadkii ma jirayo. Marka waa ilaa uu uga galmoodo ma ay fasakho karto bacda wadi, laakiin waa fasakho kartaa marba xaaladaas haddii ay taho nin xanuunsan uu xoreeyey. Walahaa gabadhii waxay leedahay oo addoontaheedoo la xoreeyey fii ciddati rajcatin, rajciyada ciddadeeda intay ku jirto, iyo wa takhalufin, takhalufi islaamin, islaamnimadkii oo dib dhacay waxay ku leedahay faskhun fasakh iyo wa ta'khiirun dibdhig. Oo waxa weye gabadhii hadda maantay ciddatu rajciya iyadoo ku jirtay xorowda, waa ay fasakho kartaa ciddatu rajciya dhexdeeda, waa ku fasakho kartaa. Waxay kaloo xaq u leedahay inay dib dhigto fasakha ila rajcata u dib dhigto ilaa laga soo ceshado. Waxay kaloo xaq u leedahay haddii mathalan ba ay iyadu soo islaanta ninkeedan oo weli riddo ku jiro addoonna yahay, in ay inta ciddatu ay ku jirto uu ninkaas islaamnimadka uu ka sii maqan yahay inay ka fasakhato waa leedahay. Dibdhigna waa ay leedahoo inay fasakha u dibdhigto ilaa islaamihi. Laa ijaazatun banayn maya, oo markaas ciddatu rajciyo ay ku jirto ma dhihi karto guurka waa baneeyey, maxaa yeele waaba waxa weye in lasoo ceshanaya in kale ma ay oga. Sidoo kale markaas ay takhalufu islaamihi, ninkii islaamnimadkiisa markuu daahay inta ay sugayso ayana hadday xorowdo ma dhihi karto guurkii waa aan baneeyey ma fasakhanayo, maxaa yeele in uu soo islaami doono ayse sii qabi doono in kale ma ay oga. Banayn marka ma leh. Maanta waxa weye gabadhi waa xorowd, inay fasakhatay ahayd ma aysa fasakhan. Hadhow muddo ka bacdi waxay ku ducawootay inaan xoroobayba ma ogeyn, Ama waxay tiri in aan haddaan xoroobo aan khiyaar leeyo fasakho kara ma ogeyn. Ama waxay tiri in khiyaarku uu degdeg yahay ma aanan ogeyn. Waa laga aqbalayaa haddii ay suuragal tahay. Marka wuxuu yidhi wajahlu cidqin, cidqigii oo waxa weeye ay ka jaahil noqoto, inay xorowdaba ma ogeyn say sheegatay. Iyo wa khiyaarihi, wajahlu khiyaarihi, cidqiga khiyaarkiisa oo ay ka jaahil noqoto oo ay sheegatay inaysan ogeyn hadday xorowday inay khiyaar leedaho fasakho karto. Iyo wa fawrihi, khiyaarka degdegtiisa oo ay ka jaahil noqotay sheegato, waxay tiri inay degdeg tahay ma ogeynoo aan horay inaan ka fasakhdo ay qasab tahay. Saddexdaasba inay ka jaahil noqoto ay sheegataahi cudrun cududaar weye, in amkana cududaarkaas hadduu suuragal yahay, oo waxa weye waaba gabar caamiyad oo aan cilmi ulahayn ama waaba maqneedba, marka waa loo cududaarayaa. Cudrun cudur weye in amkana hadday suuragal tahay, wax xalafad ayna dhaarato, labadaas la isku daraya, waa inay suuragal taho ama caamiya tahay ama ay maqneed ayna dhaarataa. Ka caybi nikaaxi, nikaaxa ceebtiisaba lamida oo fiiha iyada ku sugan, oo waxa weye gabadhii ceebay leedahay nikaaxa, ceebihii nikaaxa oo loo fasakho karay ceeb ka mid ahay leedahay. Ninkii marka inuu ka fasakhday ahayd, haddii ay ahayd inuu ka fasakhdo, wuxuu sheegtay in oo uu maaragtay ka jaahil ahaa ceebtan, ama maaragtay khiyaarkii uu ka jaahil ahaa, ama degdegtiisa uu ka jaahil ahaa, waa laga yeelaya marka, waa cududaar. Hadda meeshan maanta waxaan ka gelaynaa masaa'il kale. Mathalan ba ninkii gabadha uma galmoon, gabadhii uma uusa galmoon. Haddii uusa u galmoon, ayada waxay leedahay ninkaani wax matara wey, gogosha waxba kama galaba. Asna wuxuu leeyahay ma jirto, waana uu dhaartay, asaga warkiisa la yeelaya. Wa cudira, waxaa loo cududaaraa fii watin, fii tarki watin, galmadii oo laga tagay waxaa loogu cududaaraa munkiru cunnatin, ciniinnimo kii inkiray oo yidhi anuu ciniini maahi, kaasoo xalafa dhaartay. Ninka wuxuu leeyahay anuu ciniini maahi, ciniininimo ay haysato awgeedna ogama tegin galmadu leeyahay. Ayana waxay leedahay waa ciniin. Marka maadaama uu inkiray uuna dhaartay, isagaa waa loo cududaarayaa. Waxaa dhici karta cilado kale inay jiraan iyo duruufo kale laleeyahay. Kaas wuxuu ahaa kii diiday. Wa umhila, waa la sugaa muqirun kii qirtay ciniininimadka, iyo wa shibhuhu kaas muqirkaa kii shabahay, sanatan sanaa la sugaa, bialabihaa ayada dalabkeedana lagu sugaa sanad oo sano loogu qabtaa. Waxa weye meeshan gabadhii ninka waa ka soo dacwootay, markuu u galmo way ka soo dacwootay, waxay tiri ninkani gogasha wax kama galo, waa runteedu yiri. Marka haddii ay dacwadaa soo gudbisato hal sano ayaa loo qabanaya, waxaa la leeyahay halkaas sano soo tijaabi. Waxaa dhici karta afarta xiliyoo sanadka in jawigiisu uu qeyb uusan shaqayna dhici karta dabeecadaha jirkiisa ee uu xiliyada kale fiican yahay, sanadkaas a loo qabanaya, waana soo socotaa xukumka. Marka waa muqirka kii qirtay. Haddii uusa qirana uu diido yiraahdo waa beenteeda ciniin ma ihi, uuna dhaartii ka cabsado, ayana ay dhaaratana, wuxuu yani shibhulmuqir a la qof qiray oo kaluu la mid yahay, kaasna asagana sanada loo qabtaa, labadaasba sanada loo qabtaa. Uma intaa kabacdi in madati sana, sanadii waa soo wareegtay, walam tactazilhu, kamana aysa fogaanoo iskuma diidin, mana uusa u galmoon, saddexaasa dhacday, sanadii waa soo wareegtay isumana aysa diidin. Uma in lam tactazilhu, haddaysa ka fogaan, intaasa iskula jirta, sanadaa soo wareegay, ayaduna iskuma diidin, kama fogaan, mana uusa u galmoon, fasakhad gabadhaas waa fasakhataa bilqaadi, biamri lqaadi, qaadi amarkiis ayay ku fasakhataa. Wa in saafara, walow saafara, ninku haba safro sanadka dhexdiisa haba ku safree, sanadka haddii ay soo wareegto, sanadii soo wareegto aysana isku diidan uusan u galmoon, amarka qaadiga ku fasakhanaysaa, haba uu safro hadduu rabo. Wakadaa waxaa la mid ah in radiyad, haddii ay raali noqotay fii athnaai sana, sanada dhexdeeda, bilmuqaami macahu, sanada dhexdeeda waxay tiri ninkayga raalligan ku ah yuusaba ii galmoone waa la joogayaa, waa sanadka dhexdiisa. Sanadka markuu dhamaado waa ay fasakheedii waa ay rida kartaa, sanadka marka uu dhamaado markaas fasakha waa ay rida kartaa. Laa bacda sanati, sanada bacdigeed maya. Sanadu markay dhammaatay kabacdi haddii ay tiraahdo raalligan ku noqdo inaan la joogo, markaas maleh fasakh, xaqeeda waa dhaca. Laakiin sanada dhexdeeda way ku raali noqon kartay, sanadka markuu dhamaadana fasakheeda dalba kartay sanadka loo qabtay. Laakiin bacda sana haddii ay tiraahdo markii sanadka u dhammaaday ee ay ahayd inay fasakhato, hadday tiraahdo ninkayga waa rabaa waa la joogayaa, waxa weeye fasakh damba ma dalba karto. Ilaa in judida, in la cusboonaysiiyo moogiye nikaaxu nikaax.
Iyo wa muddatun muddo, oo waxa weeye sanada loo qabtay, sanadkii dhammaaday, waxay tiri raalliyan ku ah ninkayga inaan la joogo, yuusaba awoodin galmee. Hadhow haddii ay tiraahdo waa fasakhanaya, laga yeeli maayo. Laakiin haddii guurkaas ay ku kala tagaan, la isfuro ama fasakh u dhaco, waxuun ay dhacaan, fasakh kale oo dhan kale ka yimid, haddii la kala tago mar dambe ay isguursadaan ee ay cininibidka uga soo dacwooto oo muddo dambe iyo sanad kale loo qabto, markaas ayay taas dambe ku fasakha karta. Guurkaas dambe iyo dacwadaas dambe iyo muddadaas dambe ay ku fasakha kartaa maahane, marba hadday sanadku markuu dhammaaday ku raali noqotay inay la sii joogto, fasakh dambe male, taas kaliya ku raali noqon kartaa. Wasudiqanaa fi watin. Casharkeena halkaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.